Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hortagay weeraro Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Gaari qarax lagu soo raray oo ciidanka dowladda Soomaaliya kaga hortageen duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xogta halka weerarkaasi uu ku wajahnaa oo aan idin hayno. Hogaamiyaha maamulka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamuud Cumar Cagajar oo mar kale loo dhaariyey hogaamiyaha maamulka Soomaali Galbeed 5ta sano ee soo socota. Waxaanu eegi doonaa guusha uu gaaray mar kale Mustafa Cagajar. Soomaalida ku dhaqan Nairobi, Kenyana waxay bilaabeen in ay ganacsatadooda u soo rartaan qaybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Siyaasiyiinta Somaliland oo ku kala qaybsamay falkii cadaawatinimada lahaa ee dhowaantan lagu beegsaday dadka Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Wararkaasi iyo kuwo kale oo qarsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda, iyadoo sidoo kale aan eegi doonno kulamadii ugu dambeeyey ee dhanka magaalada Muqdisho ee mucaaradka ku yeesheen, kuwaasi oo guuldarooyin mar kale kusoo gabagaboobay. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Iyadoo hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku howla yihiin xaqiijinta ammaanka ee guud ahaan dalka, si gaara magaalada Muqdisho, haddana waxaa dhacda in ay jiraan kooxo kale oo ka barbar shaqeynaya hay-adaha ammaanka, kuwaasi oo mucaarad isku sheega balse dhibaato ku ah ammaanka dalka. Haddaba waxaanu eegi doonaa dhibaatada ay mucaaradka Soomaaliya ku hayaan amniga dalka iyo sidaad ugu falcelin kartaan. Qaybta hoose ee commentiga ee faallooyinka inoogu soo gudbiya wixii aaraa'deenna ah. Qaarkiin haddii aad ka cusub tihiin Shacabka TV, channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeena. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hortageen weeraro lidi ku ah ammaanka oo kooxda maleeshiyada Al-Shabaab doonayeen in ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka fuliyeen toddobaadkan gudihiisa dhinaca koonfureed ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan cirafka gobolka Banaadir ula leeyahay gobolka Shabeellada Hoose, ayay kaga hortageen gaari nooca raaxada ah oo qarax lagu soo raray, islamarkaana Shabaabku ay doonayeen in markaa ay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandoska Danab ayaa u sheegay saxaafadda gudaha maanta oo Isniin ahayd in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay u suura gashay inay ka hortagaan weerar iskuday qarax ah oo la rabay in laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho. Sarkaalka ayaa xaqiijiyey in ciidanku ugu dambeyntii ku guulaysteen fashalinta weerarka iyaga oo kaashanaya dadka shacabka ah ee markaasi la shaqeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ugu mahadceliyey sarkaalku bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose sida ay wada shaqeynta ula leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee harya habeen u taagan la dagaalamka cadowga Soomaaliyeed ee diidan xasiloonida, nabadda iyo ummadda Soomaaliyeed in dalkooda si xur ah ay ugu noolaadaan. Ma jirin, buu yidhi, wax khasaaro ah oo ka soo gaaray dadka rayidka iyo ciidankuba inta lagu guda jiray fulinta howlgalladaasi. Waxaa sidoo kale uu sarkaalkan u hadlay ciidamada xoogga dalka shaaca ka qaaday in militariga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya har iyo habeen u taagan yihiin soo afjaridda kooxaha cadowga ah ee doonaya in ummadda Soomaaliyeed dhibaato la bartilmaameedsadaan. Dhinaca kale, wuxuu sheegay howlgallo miina baariis ah oo laga fuliyey wadooyinka isku xira gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose in ciidamadu ay soo saareen dhowr miinooyin ah oo Shabaabku ku aaseen dhulka hoostiisa. Sarkaalkaasi wuxuu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo guud ahaan xasilooni buuxda looga soo dabaalayo gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dariska la ah sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo joogto ah waxay ka fulinayeen gobolada dariska la ah gobolka Banaadir iyo kuwa kale ee fogfog, waxaanay ciidanka ku guulaysteen in ay ka gacan sareeyaan oo ay dalka ka qabtaan kooxaha Shabaabka ah.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagaya, inkastoo mararka qaar kooxda Shabaab ay isku dayaan inay qalqalgeliyaan ammaanka. Waxaa dhacda mararka qaar qaraxyo iyo weeraro kale oo bartilmaameed ah in ay Shabaabku ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho, balse ciidanku waxay hadiyo gooraan la fuliyaan howlgallo ay ammaanka ku xaqiijinayaan. Wararka Shacabka TV ayaa la socotaan, daawadayaal. Marka kale waxaanu eegaynaa madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagajar ayaa waxa uu ku guulaystay 5ta sano ee soo socota inuu hogaamiyo maamulka Soomaali Galbeed, iyadoo xilkaasi loo dhaariyey mudane Cagajar. Haddaba munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Etoobiya oo wasiiro u badan iyo xubno kale maamulka dowlad deegaanka ka mida. Mustafa Maxamed Cumar Cagajar ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay inta uu hogaaminayey maamulka Kilinka Shanaad waxaa isbeddel laga dareemay dhanka deegaanka, iyada oo sidoo kale uu ku guulaystay in wax ka qab dagaaladii qowmiyadaha ee ka socday deegaanada maamulka Soomaali Galbeed. Mar uu jeediyey hadal kooban, Mustafa Cagajar wuxuu shaaca ka qaaday in howsha halkeeda uu kasii wadi doono, islamarkaana xilka mas-uuliyadda ee uu hayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada gumaystii ay ugu dareen dowladda Etoobiya in uu kasoo dhalaali doono. Waxaase uu codsaday in lala shaqeeyo si la mida sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana horumar uu ka shaqayn doono inta uu xafiiska joogo. Mustafa Cagajar ayaa xafiis ka yimid dabayaaqadii 2017-kii, markii ninkii Soomaali naceebka ay ku weyneed ee Cabdiiley, kaasi oo weli ku xiran dalka Etoobiya, iyadoo uu qaadanayo xabsi sannado ah. Siyaasadda maamulka Soomaali Galbeed waxyaaba ayaa iska bedelay tanii markii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu siyaasadda dalkaasi hogaaminteeda la wareegay, kaasi oo dhowaantan mar kale ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay dalka Etoobiya, iyadoona caleemasaarkiisa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Bal dhinaca kale aynu eegno, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya weli kulmo siyaasadeed oo u dhexeeya qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kuwaasi waxa ay doonayaan in ay doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan ilaa sanadka 2022 guulo ay ka gaaraan. Qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya sheegta ayaa markaasi waxay isku bahaysanayaan sidii ay u kicin lahaayeen xaaladda dalka, islamarkaana doorashada ay guul uga gaari lahaayeen. Balse qorshayaalka isku dardarsadaan inta badan qolyahan siyaasiyiinta ee mucaarad ka sheegta waxa ay mar waliba kusoo gabagaboobaan fashil iyo guuldarooyin. Qorshaha iminka ay ka shirayaan qolyahaasi siyaasiyiinta mucaaradka waxa uu yahay in markaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awood qaybsiga ay ku dhaawacaan, iyaga oo markaa ka shiraya siday ugu suuragali lahayd in golaha shacabka ama aqalka sare la keeno shaqsi heeb ahaan ka soo jeeda beelaha Daarood, taasi oo ay aaminsan yihiin inay dhaawici karto tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, maadaama saami qaybsiga Soomaaliya xelalka ugu sareeya inta badan ay kala qaateen Digil iyo Mirifle, beelaha Daarood iyo beelaha Hawiye. Sidaa daraaddeed waxay iska dhaadhiciyeen haddii isbeddel lagu sameeyey saddexdaasi xil ee sare, intaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kambeynkiisa doorashooyinka ay kaga hortegi karaan oo ay ku dhaawici karaan. Midda ka dhaadhacsan qoliyaha siyaasiyiinta mucaarad ka sheegta waxa ay tahay haddii tartan doorasho adag ay la galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaysan ka guulaysan karin oo guusha isagu sidaa ay ku raaci karto madaxweynaha. Siyaasiga odhanaya tartan doorasho, balse haddana siyaasigii kale ee la tartami lahaa ka baqaya. Dhinaca kale, Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa qaarkood bilaabay in ay ganacsigooda u soo rartaan gudaha dalka Soomaaliya, magaalooyin ka mid ah oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ku badan, ayaanu kasoo xignay macluumaad ku saabsan inay markaasi go'aansadeen dib ugu laabashada dalkooda, maadaama sanado badan ay ku ganacsanayeen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Hase ahaatee wax ixtiraam ah iyo aqoonsiba dowladda Kenya waynin Soomaalida. Waxay kaloo inoo sheegeen inay ka xumaadeen hadal dhowaan uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, kaasi oo ganacsatada Soomaalida weerar afka ah ku qaaday, taasinay usii dheer tahay amni dari iyo canshuurta oo dowladda Kenya siday u joogto mar un ay ku dalacdo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga faraha badan ku haysa Nairobi, Kenya. Go'aan qaadashada Soomaalida waxay imaanaysaa iyada oo dowladda Kenya dhowaantan dhulka lala jaray kadib markii ay ku guuldaraysatay kiiskii dacwadda badda oo ay iyadu rabtay in wadaxaajood ay kala gasho arrinka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, balse aanay jirin waxa uga hagaagay dowladda Kenya kiiskan arrinta badda quseeya.
Tani markaasina waxaa sii kordhayey hanjabaada faraha badan ee kasoo baxayay bulshada Kenyaanka iyo siyaasiyiinta Kenya. Gabagabadiina haddii aynu eegno, siyaasiyiinta Somaliland ayaa iminka waxa ay u muuqdaan kuwa ku kala qaybsamay tallaabadii dhowaantan cunsurnimada ahayd ee lagu beegsaday qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga soo barakiciyey deegaanada gobolka Sool oo magaalada Laascaanood ay ugu horeyso. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo shir ku yeeshay magaalada Burco waxa ay cambaareeyeen falka ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo ugu baaqay xubnaha maamulka Somaliland oo ugu horeeya Barsaab Muuse Biixi Cabdi inay joojiyaan barkacinta lagu hayo dadka rayidka ah ee walaalaha Soomaaliyeed. Haddii taasi ay sii socotana, waxay sheegeen in falcelin yaable ay samayn doonaan bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.